Deegaanka Ceelhuur oo dhaca xeebta gobolka Mudug una dhexeeya magaalooyinka Xarardheere iyo Hobyo ayaa laga bilaabay qorshayaal looga hortagayo daadadka iyo bacadka saameynta ku yeesha nolosha magaalada. Dadka deegaanka oo isugu jira odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa sheegay in baahiyada Ceelhuur aan la soo koobi karin, badankoodna aysan wax ka qaban karin, hase yeeshee ay u baahan yihiin in loo soo gurmado.
Marka hore waxaa haya bacad oo maaragtay in badan oo barakicinayay oo loo taag waayey. Waxaa ku xogsaday biyo la'aan oo dhibaato ku haysa iyaduna oo ay hadda ka hor aysan helin wax maaragtay biyo ah. Midda saddexaad waxaa haya bohol oo masaajiyada, guryaha, wax kasta oo barakicisay. Intaa ka bacdi waxaan codsanaynaa dadka oo walaalka oo maaragtay annaga maaragtay naga sarreeya, Ilaahay baa mahadda iska leh, in maaragtay si dadaala oo walaaltinimoa wax nalakaga qabto.
Marka cagafta hadda u jeediin ayaan ku leexinaynaa. Halkii saac oo kaliya waxay qaadeen $120. Marka awooddeena reer Ceelhuurna way dhammaa waayeen, mid tuulo iyo mid magaalo, inaan lacagtaas annaga kaligeen la baxno.
Marka waxaan adduunka ka codsanaynaa inta hay'adaha, macnaha hay'adaha ha ahaato, dowladda ha ahaato, xuquuq insaan ha ahaato, inay macnaha meeshaan wax nalaga qabtaan aan ka codsanaynaa.
Bilowgiisi waa kan, insha Allah dabaadigiisana waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaleeto hadda dhow aan u gudbi doonaa dhinacii kaleeto bacadceliskii iyo oodii iyadoo la dhigayo, dadkii o dhan wada shaqeynayadana waa ku xijin doonaa insha Allahu tacaala, ayadoo dhoobo ku shubayno haddii Ilaahay idmo, iyadana aan dhoobadii ku shubayno bacadceliskii, ayadana waa u gudbi doonaa. Waxaa waye booshii baa ku aadan. Waxaan ugu talagalnay ciiddaa ay soo qoday cagaftu inaysan boosha buuxin. Mar kastabana waxaana waxa weye lugooyada yimaada boosha waxaa duuga bacadkan aad ujeedaan oo hadda ooda la saarayo. Marka waa bacad celis ayaduna. Waxaan ugu talagalnay inay biyaha ka macnaha boosha inay ka celiso ciidda oodaani. Waxa weye ilaa tallaal xataa hadday tallaal xataa ugu talagalnay iyo inay ciidda celido labadaba.
Inta badan xilli roobaadka ayaa daadad xooggan waxa ay saameyn ku yeeshaan gudaha magaalada Ceelhuur, iyadoona haatan la bilaabay qorshayaal looga hortagayo daadadkaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.